Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Puntland oo markii ugu horeysay iskugu yeertay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleete. Dowladda Kenya oo qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ku matalaya qaaradda Afrika oo ay kula tartamaysa dowladda wadanka Jabuuti. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayeen deegaanada Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday. Muddo kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo laga horyimid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya oo kacsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tababar u furay ciidamadii ugu horeeyey oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan ammaanka deegaanada Galmudug. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii horeetee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya uga digay inay iska dhagatirto dalabyada ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana laga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa qaar ka mid a qodobada asxaabta oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la horgeeyey. Ka horeyna dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Wareegto kasoo baxda dowlad goboleedka Puntland oo ay soo saartay xukuumaddu ayaa loo isticmaalay ereyga ah dal, halka markii hore tan loo isticmaali jiray oo kaliya dowladda Puntland. Amarka ay soo saartay Puntland oo la xiriiray ka hortaga cudurka COVID-19, waxay Puntland sheegtay in guud ahaanba dalka deegaanada Puntland la sameynayo dadaalo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada loogana hortagayo cudurka coronavirus oo deegaanadeeda dhibaatooyin ku haya. Go-aan kasoo baxay kulan ay yeesheen guddiga kahortaga cudurka coronavirus ayaa lagu yiri: waxaa ku dhawaaqaynaa in muddo bil ah dalka la geliyey foojignaan dheeriya si loo xakameeyo COVID-19. Waxaa muddo bil ah sidoo kaleeta dib loo dhigay imtixaankii dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardada Puntland. Waxay sidoo kaleeta go-aanka ay ku sheegeen in goobaha madarasooyinka iyo goobaha qur-aanada lagu dhigto ay guud ahaanba sii xirnaa doonaan. Ereyga isticmaalka Puntland ee isticmaasho dalka waxa uu dad badan oo Soomaaliyeed durbadiiba bilaabeen inay kasoo jawaab celiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay erey qalad ah loona adeegsaday si aan ka fiirsi lahayn oo Puntland ay ku doonayso in dowladnimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed ay ku kala dhantaasho. Kolka horeeta oo Puntland ay adeegsan jirtay ereyga dowladda Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay tahay khatar kusoo wajahan Soomaaliya, maadaama adeegsiga ereygaas uu muujinayo in dowlad ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo kale, taas oo aan muujinayn inay Puntland hoos tagto dowladda dhexe. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in loo baahnaa inay Puntland adeegsato dowlad goboleedka Puntland halka ay ka adeegsanayso dowladda Puntland, taas oo ay la awoodsamayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa si weyn uga digay in la adeegsado ereyada wax u dhibaya midnimada iyo sidoo kaleete hanaanka wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka jira gudaha Soomaaliya oo si ofishiyaal ah warqad uu kasoo saaray maamulkiisa xukuumaduna ay soo saartay ku sheegay in guud ahaanba dalka Puntland la qaadayo tillaabooyin muhiima, taasoo muujinaysa inay Puntland isku aqoonsan tahay dal Soomaaliya inteeda kaleeta ka madax bannaan. Kenya ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee kasoo gelaya qaaradda Afrika. Asbuuca dambeeta waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay u codayn doonaan labada dal ee Kenya iyo Jabuuti dalkii kusoo biiri lahaa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Labada dal ayoo darisa islamarkaasna Soomaaliya ay xuduud wadaagaan ayaa ku guuldaraystay inay isku tanaasulaan oo ay hal dal oo kaliya tartanka ay uga qeyb galaan, islamarkaasna hal dala loo daayo kursiga qaaradda Afrika ku matalaya golaha ammaanka. Qoraal kasoo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in qaaradda Afrika ay soo xulatay dalka Kenya oo u Magacowday inuu uga qayb galo tartanka kursiga golaha ammaanka. Dhanka dhexena dalka Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu abaabul ka dhac sameeyey wadamada ku hadla afka Faransiiska iyo Carabiga iyo sidoo kaleete qaaradda Afrika dalal ka mid ah, waxauna sheegay inaysan la qaban doonin go-aankooda Midowga Afrika ka yimid, ayna doonayaan inay taageero ka helaan wadamada caalamka. Dhanka dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa dhankooda shaaciyey inay taageerayaan dalka Kenya, halka dowladda Maraykankana ay taageersan tahay Kenya, halka dalka Shiinahana la filayo inuu taageero dalka Jabuuti. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu saameyn xoog leh ku leh geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in taageero buuxda ay siin doonto dalka Kenya. Su-aasha u baahan in la isweydiiyey xilligan ayaa ah saameyn intee la eg ayay doorashada Kenya ee golaha ammaanka ku yeelan doontaa dacwadda badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay garab istaagto Jabuuti oo iyadu ah wadanka ugu dhow ee Soomaaliya marka loo eego luuqad ahaan iyo sidoo kaleete deris ahaan, ayna Jabuuti tahay qeyb ka mid ah dhulkii laysku oran jiray shanta Soomaaliyeed, iyadoo iminkana ah dal madax bannaan, saaxiibo dhowna ay yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Jabuuti waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay hanato qaybo ka mid ah quluubta wadamada geeska Afrika si ay u hanato inay ugu codeeyaan kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ku yeelanayso qaaradan Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in dowladda Kenya ay u soo xusheen kursigaas, balse dowladda wadanka Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan arrintaasi aqbali doonin, ayna ku tartami doonto awoodooda. Lama ogaan karo cidda ku guuleysanaysa, balse dadka qaarkood waxay si weyn u saadaalinayaan dowladda wadanka Kenya, maadaama ay haysato taageero badan oo kaga imaanaysa ururka Midowga Afrika, Maraykanka iyo sidoo kaleeta dowlado badan oo quwado leh, halka dowladda Jabuutina ay baadigoobayso saaxiibo badan oo u codeeya si ay ugu soo baxdo kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabta uu ka fulinayo deegaanada Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaano iyo sidoo kaleeta faaqidaad ku saabsan qaabka ay u hirgalaan mashaariic dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland. Qoraa Cabdiraxmaan Fidhinle oo ah aqoon-yahan Somaliland ayaa sheegay in ay muuqdaan in 13 mashaariica oo ay Imaaraadka Carabtu ka fulinaysa Somaliland ay noqdeen mashaariic aan hirgelin. Qoraal uu kaga hadlay Cabdiraxmaan Fidhi arrintaas ayuu waxa uu sheegay in baaritaan iyo sidoo kaleeto xog ururin badan oo ay sameeyeen ay ogaadeen in mashaariicdii Imaaraadka Carabtu ay dul hogatay, siduu hadalka u dhigay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo kamacaash, siduu hadalka u dhigay. Waxuuna sheegay in mashaariicda intoodii badan ay ku fashilmeen gacantii xukuumadii Siinaayo, halka kuwa kaleetana ay ku fashilmeen gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta iyo labada xukuumadoodba ay ku guuldaraysteen hirgelinta mashaariicda shacabka hore loogu soo bandhigay. 13-ka mashruuc ee Imaaraadku uu ka fulinaya deegaanada Somaliland ee fashilka kusoo dhammaaday waxaa ka mid ah mashruucii baaxadda weynaa ee biyo xireenka Xubba Weyne, mashruucii biyogelinta Xumba Weyne oo la sheegay inay fulinaysay xukuumaddii Sinaayo, mashruucii horumarinta adeegyada yaryar sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo suuqyada. 4, mashruucii dhismaha isbitaalada laga fulinayo magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. 5, mashruucii wadada Rajo ee Berbera Kood oo la dhagax dhigay lagana hirgeliyey oo kaliya 12 kilomitir. 6, waxbarashadii scholarshipka aheyd ee ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu. 7, mashruucii kor u qaaditaanka aqoonta imaamyada masaajidyada Somaliland. 8, tayeyntii aqooneed ee wariyaasha idaacadaha qur-aanka Somaliland. 9, mashruucii dayactirka wasaaradda ooqaafta Somaliland. 10, mashruucii warshada hilibka ee Berbera. 11, mashruucii Berbera Free Zone. 12, mashruucii horumarinta tamarta Somaliland oo ku kacayay lacag dhan 7 milyan oo dollar. 13, mashruucii saldhigga dhismaha ciidamada ee madaarka magaalada Berbera. Dhammaan mashaariicdaas aan kor kusoo xusnay, aqoon-yahanada Somaliland waxay ku tilmaameen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inaysan u hirgelin sidii loo baahnaa, ayna kusoo dhammaadeen fashil iyo wax isdabamarin dul hoganaysa. Gabagabadii waxay xukuumadda ugu baaqeen soona jeediyeen inay guddi dabagala arrintaas ay u saarto, islamarkaasna la hubiyo mashaariicdaas iyo halka ay ku dambeeyeen iyo sida Imaaraadka Carabtu iyo dadkii gacanta ku hayay ay u maamuleen.
Mashaariicdan waxaa loogu talagalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo intii ay jireen xukuumadaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadii Siinaayo, balse waxaa la sheegay inaysan noqon kuwo hirgala, aana iminka la filayn in mashaariicdaasi ay hirgalaan maadaama waqtigii hore loogu asteeyay in lasoo gabagabeeyey mar horete la dhaafay. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow ah, waxaana dhowr jeer isku dayeysay Imaaraadka Carabta inay mashaariic horumarineed oo badan ka fulisa deegaanada Somaliland, inkasteeto ay la kulmaysa dhaliilo badan oo kaga imaanaya dadka wax taxliiliya, islamarkaasna sheegaya in mashaariicda Imaaraadka Carabta ee Somaliland uusan ahayn mid dhaxalgala. Muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa laga horyimid iyadoo ay taagan tahay xasrad cusub oo ka dhalatay arrintaasi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamanku waxay ogolaadeen in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogo muddo aan la cayimin inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii Agoosto la hakiyo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada iyo sidoo kaleeta xisbiga Soomaalida ee loo yaqaano ONLF ayaa soo jeediyey inaan gebi ahaanba arrintaasi la aqbali doonin, waxayna ka hor yimaadeen go-aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darro ah. Bayaan ay soo saareen xisbiyadu waxay ku cambaareeyeen go-aanka halka dhinaca ee aan la isku wada raacin, waxa ayna ka digeen in Itoobiya ay gelayso marxalad horseedi karta qallaaso siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood waxa ay dalbadeen in lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyinka. Abiy Axmedna waxuu ku gacan sayray kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa iscasirsay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsaneyd xisbiga Tigreega, iyadoo sheegtay inaysan doonayn inay ka shaqayso lala shaqayso koox gaar oo ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaasna ku dhaqaaqaysa keliya talisnimo. TPLF waxay si cad u diiday muddo kororsiga iyo sidoo kaleeta in dib u dhigis lagu sameeyo doorashooyinka, waxayna sheegtay in gobolka Tigreegu ay qabanayaan doorasho ka madax bannaan midda federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah doodbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo guud ahaanba ka dhaca wadanka Itoobiya, taas oo looga hor imaanayo Abiy Axmed iyo muddo kordhintiisa. Waxaa walaac xoogan laga muujinayaa kacdoon baaxad weyn iyo isbedelo rabshado wata oo ka bilowda guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana durbadiiba bilowday shirar iyo sidoo kaleeta go-aamo kasoo horjeeda go-aanka Abiy Axmed uu qaatay ee muddo kordhinta iyo tillaabada baarlamanku ay ku ogolaadeen inuu xafiiskas kasii joogo ilaa iyo inta laga gudbayo cudurka COVID-19. Maadaama hadda dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinaca, inkasteeto ay ka digeen xisbiga ONLF, haddana waxay xaqiijiyeen in Itoobiya ay gelayso marxalad siyaasadeed oo halisa, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Soomaalida ee markii horeeta dagaalka kula jiri jiray dowladii Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa mid galaysa marxalad ka bedelan tii horeete, waxaana suurtagal ah in doodbaxyo waaweyn lagu ekeeyo wadanka Itoobiya, gaar ahaana caasimada Addis Ababa. Waxaana sidoo kaleeta laga dayrinayaa sida Tigreegu arrinta ay ku wajahayaan oo doonaya inay qabtaan doorasho federaalka ka madax bannaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada weyn ee iminka laga dareemayo wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta go-aamada ka dhanka muddo kordhinta ee ka yimid mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna waxaa tababar u furay ciidamadii ugu horeeyay oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan guud ahaanba ammaanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu wehelinayo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaano kaleete ayaa gaaray xerada tababarka ciidamada Indhaqarays ee duleedka magaalada Docol ee gobolka Mudug. Halkaasina waxay ka daafureen tababar loo furayo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la qarameynayo markii horeetana ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay samaystaan ciidamo u gaara Galmudug islamarkaasna iskugu jira milatari iyo booliis. Qorshaha kormeerka madaxweynaha waxa uu ahaa mid si weyn maalmihii ugu dambeysay loo sugayay, waxaana xarigga laga jaray tababarka ciidamada oo la filayo inuu muddo kusoo gabagaboobo.
Sidoo kaleeta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in ay xuquuqdooda helayaan ciidamada la xareeyey, islamarkaasna ay noqonayaan ciidamo si joogta mushaarkooda u helaa. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay inay doonayaan in ilaa iyo laba saldhig oo waaweyn laga sameeyo deegaanada Galmudug, oo uu mid ka mid yahay midkan uu maanta ciidamada tababarka uga furay ee Indhaqaras iyo mid kale oo ku yaala gobolka Galgaduud, si halkaasi loogu kala tababaro ciidamada, islamarkaasna loo soo saaro ciidamo militariya oo ay yeelato Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka dambe waday barnaamijyo dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada, waxayna sameynaysaa qorshayaal ay iyadu la wareegaysa ammaanka deegaanadeeda oo markii horeeta ay joogeen ciidamada heer federaal ee ka howlgeli jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u habeyntan waxaa ka qayb qaadanaya wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada aqal qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo iyagu dadaal badan ku baxshay in ciidamada maleeshiyaadka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso ciidamo tayo leh. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay ka dhaga adeegaan kala soo jeedinta kala guurka xilliga Soomaaliya ay doorashada u diyaar garoobayso. Duqii horeeta magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan waaqiga aysan ka dhasaabanayna dhegaystaan talooyinka loo soo jeedinayo xilliga kala guurka ee ku saabsan in doorashooyinka waqtigeedii lagu qabto. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in xilligan doorashooyinka loo diyaar garoobayo ay lagama maarmaan tahay in la dhagaysto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete dadka aragtiyada kala duwan qaba ee la xiriira doorashadu inay waqtigeedii ay ku dhacdo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay iska indhasaabaan hadallada ka imaanaya madaxda kala duwan iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta ee ku qotoma qabashada doorasho loo dhan yahay. Sidoo kaleete Taabit Cabdi Maxamed waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete safaaradda Maraykanka ee ahaa in la bilaabo wadahadal si looga wada arrinsado doorashooyinka iyo inay waqtigoodii ay ku dhacaan. Guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulan yeeshay. Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada iyo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha waxa uu ku saabsanaa wax ka bedel iyo wax ka dhibis lagu sameeyo sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabriye, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleet. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha uga mahad celiyay warbixin wax ka bedelka oo ay si wadajira u sameeyeen iyo sidoo kaleete wax ka bedel iyo sidoo kale wax ka dhibis lagu sameynayo asxaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka soo xiray, waxaana u mahad celiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si wanaagsan ayuuna sheegay inay u shaqeeyeen ugana shaqeeyeen wax ka bedelka iyo wax ka dhibista sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Soomaaliya ayaa la filayaa inay gasho arrimo doorasho, waxaana lagu geli doonaa asxaab iyo xisbiyo badan sida ay hore u sheegtay dowladda Soomaaliya.
Kenya oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan heshiisyadii hore ee ay la galeen dowladda Soomaaliya xilli ay xiisada labada dhinac meel xun gaadhay. Dowladda Maraykanka oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Jabuuti iyadoo ay sii kordhayaan Mudaharaadyada waddankaasi ka socda iyo guddiyo bilaabay inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradka waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddi gaara oo ka shaqayn doona mashruuca horumarinta dekada Berbera ee ay dhisaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay dhowaan kasoo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar oo ciidamo geynaysa waddanka Libiya xilli xaaladdu ay ku xun tahay hogaamiyaha fallaagoobay ee Jenaraal Khalifa Haftar iyo Ruushka oo ka hor yimid tallaabadaasi. Puntland oo shaqo joojin ku samaysay laba sargaal oo boolisa kadib markii ay faafiyeen muuqaallo ay dadweynuhu si weyn uga caroodeen oo laga soo duubay dhalinyaro ku sugan magaalada Qardho. Aynu ku bilowna sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa ka faa'iidaysanaysa xiisada siyaasadeed ee ka aloosan waddanka Soomaaliya xilli lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay isku maandhaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Xukuumadda Nairobi oo la safan dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaysa in mawjado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan lagu furo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si meesha looga saaro damaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dib ugu soo noqoshada talada dalka. Faragelinta ay Kenya ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo garab ka helaysa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay iminka maraysaa meeshii ugu xumayd. Waxa ayna Kenya u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku kacsan dowladda Soomaaliya in ay ku taageeri doonto dhaqaale iyo garab istaag xilligan adag ee lagu jiro xaaladda kala guurka si ay kaga guulaystaan dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda inaysan marnaba wax heshiis siyaasadeed ah la gelin Villa Soomaaliya oo ay qaadacaan dhammaan tallaabooyinka ay dowladdu ku dhawaaqday oo ay ka mid tahay in dalka laga qabto doorasho ay dadweynuhu ka qayb galaan oo qof iyo coda. Waxay dareensan tahay dowladda Kenya in haddii dadka Soomaalidu ay u dareeraan doorashooyin loo dhan yahay in ay markaasi raaci doonaan rabitaankooda oo uu meesha kasoo bixi doono hogaamiye ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin. Taa beddelkeeda, xukuumadda Nairobi waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ku sii jidho nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaalida, si markaasi xildhibaanada lasoo xuli doono laaluush loogu qaybsho looguna qasbo in ay doortaan hogaamiye ay wataan wadamo shisheeye. Mucaaradka Soomaaliya oo aan dhammaantood la dhacsanayn fikirka dowladda Kenya ayaa iminka iyagu isku raacsan in aan lagu qancin tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso, maadaama hogaamiyaasha mucaaradku ay u arkaan gool siyaasadeed oo laga dhaliyey haddii ay raacaan dhammaan shaxda iyo tallaabooyinka ay dowladdu u dejisay doorashada dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale xiriiro joogto ah waxa ay la samaysay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna hogaamiyaasha maamuladaasi kala hadashay arrimaha kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay taageersan tahay mowqifka maamul goboleedyadaasi ay qaateen ee ku aadan inaysan ku qanacsanayn nuuca doorasho ee dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay in ay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta waddanka Kenya ee xiriirada la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda ay sheegeen in Kenya ay doonayso in sanadkan ay saameyn weyn ku yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama xiriirka labadan wadan uu xumaa muddadii ay xafiiska joogtay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Kenya ku eedeysay in ay duulaan ku tahay badda iyo beriga Soomaaliyeed. Kenya oo loo arkayo wakhtigan mid ka mid a wadamada cadowga ku ah Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa in ay Soomaaliya gasho xasarad siyaasadeed oo ka dhalata arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Faa'iidada ugu weyn ee xukuumadda waddanka Kenya ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu jirta qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya iyo in aan xal laga gaarin xiisadda iminka u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ah in ay Soomaaliya ka mashquusho kiiska dacwadda badda, kadibna ay Kenya samayso galaangal siyaasadeed oo wadamada shisheeye ay kala kaashanayso sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxaa kaloo qorshahan ay Kenya kaga gol leedahay in doorashada soo socota ee Soomaaliya lagu soo saaro hogaamiye u janjeera dhinaca Kenya.
Oo fulinaya siyaasadda guracan iyo hagardaamooyinka ay Kenya la damacsan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin fulin la-aanta dhanka dowladda federaalka ee heshiisyadii ay horay ula gashay maamulka Hirshabeelle. Sida ay noo sheegeen ila ku dhow madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay aaminsan yihiin in heshiisyo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyin, madaxtooyada Hirshabeelle iyo xafiisyo dowladeed iyo heshiisyo kale oo labada dhinac ay wada galeen aysan dhammaantood waxba ka dhaqangelin. Hogaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabo kale oo fududayn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka in aysan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dowladda Soomaaliya, iyaga oo shaki ka muujiyey sida ay u wada shaqayn karaan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gelaya marxalad doorasho, waxaana hogaamiyaasha maamulkaasi qaarkood ay hami ka qabaan in ay mar kale dib talada ugu soo laabtaan, iyagoo damacsan in ay waxqabad ka dhigtaan mashaariicda ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle tan iyo markii uu heshiiska la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana go'ay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee ku kacsanaa dowladda Soomaaliya, waxa ay dowladda dhexe u ballan qaaday in ay deegaanadiisa ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed oo isugu jira xafiisyo dowladeed, jidad iyo xarumo kale oo muhiim ah, balse dhammaan waxyaabahaasi oo dhan maanay dhaqan gelin. Hirshabeelle oo muddo ka badan 2 sano saaxiib la ahayd Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa maamulka keliya ee aan waxba ka faa'iidin la shaqaynta dowladda dhexe. Madaxda Hirshabeelle ayaa horay u taageeray dadaalada lagu raadinayo in wadahadal loo qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qorshahaasi oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddi gaarana uu u xil saaray inay arrinkaa ka shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in xiisadan ka dhex qaraxday Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay heleen wararka sheegaya in dowladdu ay diyaarisay shakhsiyaadka ay u wado madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, taa oo booska ka saaraysa madaxda iminka. Cali Guudlaawe iyo Waare ayaa doonayay inay talada dib ugu soo laabtaan, balse umaanay suurtogelin oo waxa ay cadaadis kala kulmayaan dowladda dhexe, iyagoo iminka bilaabay inay qaadacaan tallaabooyinka dowladda. Horey waxaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu amar ugu bixiyey in la joojiyo dibadbax dowladda lagu taageeri lahaa oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Go-aanka Hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyey fariin loo diray madaxda dowladda, looguna sheegayo in Hirshabeelle aysan ku faraxsanayn xiriirka labada dhinac. Mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaalida, iyaga oo ku kala taga aragti ku saabsan marxaladda kala guurka dalka iyo dadka ay kala taageerayaan. Ku kala qaybsanaanta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in dalka ay marxalad kale u horseedo, inkastoo wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha siiya ay dhinacyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba ku cadaadinayaan in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagaga gudbi karo marxaladda iminka dalka ka jidha. Dowladda Maraykanka ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Jabuuti. War ka soo baxay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti ayaa waxaa digniin culus loogu diray muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka ee ku nool gudaha dalka Jabuuti. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in digniintan ay daba socoto banaanbaxyo ay mucaaradka dalka Jabuuti qorsheynayaan in ay ka dhacaan waddankaasi, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan rabshado saameyn ku yeesha muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee Jabuuti ku sugan. Dibadbaxyada ay mucaaradku dhigayaan ayaa waxa ay yihiin kuwa looga soo horjeedo xarigga iyo weliba jirdilka loo geystay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti, kaasi oo ay xabsiga dhigtay xukuumadda Jabuuti ee uu horkacaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo ku eedeysay inuu damacsanaa inuu la baxsado diyaarad ka mid a kuwa dagaalka ee ay leedahay Jabuuti, uuna doonaya inuu u gacan geliyo waddanka Eritrea. Hase yeeshee qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu arrinkaa beeniyey. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan xaafadaha kala ah Sheekh Muuse, BK 12, garoonka Guuleed iyo Balbala, halkaasi oo dibadbaxyo rabshada wataahi ay ka dhici karaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Jabuuti, waxaana gudaha dalka Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay saldhig weyn oo ay ka howlgalaan ciidamada Waddanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda Africom. Rabshadaha dalka Jabuuti ayaa ah kuwa kasii daraya saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana ay dowladdu adeegsanaysaa awood dheeri ah iyada oo xabsiga la dhigay dad hore oo isu soo baxay, balse hogaanka mucaaradka Jabuuti ayaa ku baaqay in la isugu yimaado dibadbaxyo lagu diidan yahay tacadiyada loo geysanayo dadka reer Jabuuti iyo caburinta ay ku haysa xukuumadda madaxweyne Geelle. Waxaa kaloo mucaaradku ay sheegeen inay diidan yihiin qaabka loola dhaqmay islamarkaana loogu jir dilay xabsiga dhexdiisa duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ay dowladda Jabuuti xabsiga ku hayso, dhowaana iska soo duubay muuqaal ay dadku ka caroodeen isaga oo musqul dhexdeed ku sugan. Dhinacyada isu haya dalka Jabuuti ayaa iminka waxaa guddiyo isxilqaamay oo isugu jira culimo iyo dad indheergarada oo u dhashay dalka Jabuuti ay ka dhex bilaabeen dhexdhexaadin, iyada oo iminka loo kala dab qaadayo xukuumadda madaxweyne Geelle iyo mucaaradka oo isku diidan siyaasadda guud ee waddanka Jabuuti iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkaasi. Guddiyada dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay doonayaan in ay xal ka gaaraan xiisada soo noqnoqotay si Jabuuti looga badbaadiyo mudaharaadyo hor leh iyo qalalaase dalkaasi ka dhaca oo horseeda rabshado aan laga soo kabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiin cusub u magacaabay mashruuca Berbera oo ay maalgelinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adeeda horumarinta ee Abu Dhabi. Unugyada cusub ee madaxweyne Biixi uu u samaystay mashruucan ayaa tiradoodu u dhan tahay 6 mas-uul, kuwaasi oo gebi ahaanba hoos tegi doona maamulkiisa islamarkaana gacanta ku hayn doona mashruucaasi oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Sida aanu helnay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lixdaasi mas-uul u magacaabay mashruuca, isagoo gebi ahaanba ka talagelin wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhowaan si toosa warqad ugu diray Abu Dhabi, midaasi oo uu kula socodsiinayo magacaabista unugyadiisa cusub ee mashruucaasi, kuwa oo aan lala wadaagin warbaahinta. Xubnaha uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala ah Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi, maamulaha mashruuca, Cabdikariin Xasan Nuur oo isna ah injineer dhinaca habdhismeedka u qaabilsanaan doona mashruucan, Injineer Mawliid Nuux Taani, Cali Yuusuf Kaahin, Mawliid Maxamed Raabi iyo Mukhtaar Xuseen Maax oo ah sargaalka maamulka iyo isgaarsiinta u qaabilsanaan doona mashruucan. Lixdaasi xubnood ayaa qaban doona shaqooyin kala duwan oo ku qotoma mashruucaasi, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doona inay si joogto ah u darsaan una ansixiyaan dhammaan heshiisyada lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxa ay xubnahan si joogto ah u kormeeri doonaan islamarkaana u hayn doonaan dhammaan diiwaanka howlaha dhismaha ee mashruuca horumarinta Berbera, iyaga oo korjoogtayn doona howlaha shaqo ee mashruucaasi. Lixda mas-uul ayaa si toosa u hoostagi doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay jirto wasaarad ku shaqale arrimahaasi, walow ay muuqato in madaxweynuhu uu doonayo in mashruucaasi uu isagu kor kala socdo oo uu eego waxtarka iyo waxyaabaha ka soo baxa mashruuca ay dowladda Imaaraadka Carabtu fulinayso ee lagu horumarinayo magaalada Berbera ee Somaliland, kaasi oo ay ugu horeyso horumarinta iyo dibudhiska dekada magaalada Berbera oo iminka meel wanaagsan maraysa. Waxaa mashruucaasi dhowaan ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan shirkadeeda dhinaca horumarinta ee DP World, ay Soomaaliya ka wado qalalaase iyo iska horkeenid. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in mashruucaasi uu yahay mid aan faa'iido lahayn, hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay inaanay dheg jalaq u siin doonin digniinaha ka soo baxaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhismaha dekada Berbera ee dowladda Imaaraadka Carabta ay fulinayso ayaa ah mid ballaaran, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Dubai ay ka leedahay dana qarsoon iyo in ay ku muujiso awoodeeda iyo saamaynta ay ku leedahay geeska Afrika. Imaaraadka ayaa damacsan sidoo kale inuu gacanta ku dhigo dhammaan ilaha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, isaga oo ay iminka u suurta gashay in uu hanto dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo ay iminka gacanta ku hayso shirkadda DP. Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed Dhalac iyo taliyihii saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiirad Kaatuun, kuwaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo. Taliya Cabdiyare oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in booliiska Puntland uu qaaday tallaabooyin kadib markii taliyaashan lagu helay in ay ka dambeeyeen falal sumcadarro iyo meelka dhac ku ah Booliiska Puntland oo ay muuqaalo anshaxumo ah kasoo duubeen dhalinyaro ku caweynaya duleedka magaalada Qardho. Cabdiyare ayaa sheegay in kadib dhacdadaasi ay xilalka ka qaadeen taliyaashii ka mas-uulka ahaa howlgalkaasi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Puntland oo markii ugu horeysay iskugu yeertay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleete. Dowladda Kenya oo qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ku matalaya qaaradda Afrika oo ay kula tartamayso dowladda wadanka Jabuuti. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayeen deegaanada Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday. Muddo kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo laga horyimid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya oo kacsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tababar u furay ciidamadii ugu horeeyey oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan ammaanka deegaanada Galmudug. Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeetee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya uga digay inay iska dhagatirto dalabyada ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana laga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa qaar ka mid a qodobada asxaabta oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la horgeeyay. Ka horeyna dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Wareegto kasoo baxda dowlad goboleedka Puntland oo ay soo saartay xukuumaddu ayaa loo isticmaalay ereyga ah dal, halka markii hore tan loo isticmaali jiray oo kaliya dowladda Puntland. Amarka ay soo saartay Puntland oo la xiriiray ka hortagga cudurka COVID-19, waxay Puntland sheegtay in guud ahaanba dalka deegaanada Puntland la sameynayo dadaalo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada loogana hortagayo cudurka coronavirus oo deegaanadeeda dhibaatooyin ku haya. Go-aan kasoo baxay kulan ay yeesheen guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ayaa lagu yiri: waxaa ku dhawaaqaynaa in muddo bil ah dalka la geliyey foojignaan dheeriya si loo xakameeyo COVID-19. Waxaa muddo bil ah sidoo kaleeta dib loo dhigay imtixaankii dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardada Puntland. Waxay sidoo kaleeta go-aanka ay ku sheegeen in goobaha madarasooyinka iyo goobaha qur-aanada lagu dhigto ay guud ahaanba sii xirnaa doonaan. Ereyga isticmaalka Puntland ee isticmaasho dalka waxa uu dad badan oo Soomaaliyeed durbadiiba bilaabeen inay kasoo jawaab celiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay erey qalad ah loona adeegsaday si aan ka fiirsi lahayn oo Puntland ay ku doonayso in dowladnimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed ay ku kala dhantaasho. Kolka horeeto oo Puntland ay adeegsan jirtay ereyga dowladda Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay tahay khatar kusoo wajahan Soomaaliya, maadaama adeegsiga ereygaas uu muujinayo in dowlad ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo kale, taas oo aan muujinayn inay Puntland hoos tagto dowladda dhexe. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in loo baahnaa inay Puntland adeegsato dowlad goboleedka Puntland halka ay ka adeegsanayso dowladda Puntland, taas oo ay la awoodsamayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa si weyn uga digay in la adeegsado ereyada wax u dhibaya midnimada iyo sidoo kaleete hanaanka wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka jira gudaha Soomaaliya oo si ofishiyaal ah warqad uu ka soo saaray maamulkiisa xukuumaduna ay soo saartay ku sheegay in guud ahaanba dalka Puntland la qaadayo tillaabooyin muhiima, taasoo muujinaysa inay Puntland isku aqoonsan tahay dal Soomaaliya inteeda kaleeta ka madax bannaan. Kenya ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee kasoo gelaya qaaradda Afrika. Asbuuca dambeeta waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay u codayn doonaan labada dal ee Kenya iyo Jabuuti dalkii kusoo biiri lahaa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Labada dal ayoo darisa islamarkaasna Soomaaliya ay xuduud wadaagaan ayaa ku guuldaraystay inay isku tanaasulaan oo ay hal dal oo kaliya tartanka ay uga qeyb galaan, islamarkaasna hal dala loo daayo kursiga qaaradda Afrika ku matalaya golaha ammaanka. Qoraal Baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in qaaradda Afrika ay soo xulatay dalka Kenya oo u magacowday inuu uga qayb galo tartanka kursiga golaha ammaanka. Dhanka dhexena dalka Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu abaabul ka dhac sameeyey wadamada ku hadla afka Faransiiska iyo Carabiga iyo sidoo kaleete qaaradda Afrika dalal ka mid a, waxauna sheegay inaysan la qaban doonin go-aankooda Midowga Afrika ka yimid, ayna doonayaan inay taageero ka helaan wadamada caalamka. Dhanka dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa dhankooda shaaciyey inay taageerayaan dalka Kenya, halka dowladda Maraykankana ay taageersan tahay Kenya, halka dalka Shiinahana la filayo inuu taageero dalka Jabuuti. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu saameyn xoog leh ku leh geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in taageero buuxda ay siin doonto dalka Kenya. Su-aasha u baahan in la isweydiiyey xilligan ayaa ah saameyn intee la eg ayay doorashada Kenya ee golaha ammaanka ku yeelan doontaa dacwadda badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay garab istaagto Jabuuti oo iyadu ah wadanka ugu dhow ee Soomaaliya marka loo eego luuqad ahaan iyo sidoo kalete deris ahaan, ayna Jabuuti tahay qeyb ka mid ah dhulkii laysku oran jiray shanta Soomaaliyeed, iyadoo iminkana ah dal madax bannaan, saaxiibo dhowna ay yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Jabuuti waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay hanato qaybo ka mid ah quluubta wadamada geeska Afrika si ay u hanato inay ugu codeeyaan kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ku yeelanayso qaaradan Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in dowladda Kenya ay u soo xusheen kursigaas, balse dowladda wadanka Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan arrintaasi aqbali doonin, ayna ku tartami doonto awoodooda. Lama ogaan karo cidda ku guuleysanaysa, balse dadka qaarkood waxay si weyn u saadaalinayaan dowladda wadanka Kenya, maadaama ay haysato taageero badan oo kaga imaanaysa ururka Midowga Afrika, Maraykanka iyo sidoo kaleeta dowlado badan oo quwado leh, halka dowladda Jabuutina ay baadigoobayso saaxiibo badan oo u codeeya si ay ugu soo baxdo kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabta uu ka fulinayo deegaanada Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaano iyo sidoo kaleeta faaqidaad ku saabsan qaabka ay u hirgalaan mashaariic dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland. Qoraa Cabdiraxmaan Fidhinle oo ah aqoon-yahan Somaliland ayaa sheegay in ay muuqdaan in 13 mashaariica oo ay Imaaraadka Carabtu ka fulinaysa Somaliland ay noqdeen mashaariic aan hirgelin. Qoraal uu kaga hadlay Cabdiraxmaan Fidhi arrintaas ayuu waxa uu sheegay in baaritaan iyo sidoo kaleeto xog ururin badan oo ay sameeyeen ay ogaadeen in mashaariicdii Imaaraadka Carabtu ay dul hogatay, siduu hadalka u dhigay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo kamacaash, siduu hadalka u dhigay. Waxuuna sheegay in mashaariicda intoodii badan ay ku fashilmeen gacantii xukuumadii Siinaayo, halka kuwa kaleetana ay ku fashilmeen gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta iyo labada xukuumadoodba ay ku guuldaraysteen hirgelinta mashaariicda shacabka hore loogu soo bandhigay. 13-ka mashruuc ee Imaaraadku uu ka fulinaya deegaanada Somaliland ee fashilka kusoo dhammaaday waxaa ka mid ah mashruucii baaxadda weynaa ee biyo xireenka Xubba Weyne, mashruucii biyogelinta Xumba Weyne oo la sheegay inay fulinaysay xukuumaddii Sinaayo, mashruucii horumarinta adeegyada yaryar sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo suuqyada. 4, mashruucii dhismaha isbitaalada laga fulinayo magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. 5, mashruucii wadada Rajo ee Berbera Kood oo la dhagax dhigay lagana hirgeliyey oo kaliya 12 kilomitir. 6, waxbarashadii scholarshipkaheed ee ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu. 7, mashruucii kor u qaaditaanka aqoonta imaamyada masaajidyada Somaliland. 8, tayeyntii aqooneed ee wariyaasha idaacadaha qur-aanka Somaliland. 9, mashruucii dayactirka wasaaradda ooqaafta Somaliland. 10, mashruucii warshada hilibka ee Berbera. 11, mashruucii Berbera Free Zone. 12, mashruucii horumarinta tamarta Somaliland oo ku kacayay lacag dhan 7 milyan oo dollar. 13, mashruucii saldhigga dhismaha ciidamada ee madaarka magaalada Berbera. Dhammaan mashaariicdaas aan kor kusoo xusnay, aqoon-yahanada Somaliland waxay ku tilmaameen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen inaysan u hirgelin sidii loo baahnaa, ayna kusoo dhammaadeen fashil iyo wax isdabamarin dul hooganaysa.
Gabagabadii waxay xukuumadda ugu baaqeen soona jeediyeen inay guddi dabagal ah arrintaas ay u saarto, islamarkaasna la hubiyo mashaariicdaas iyo halka ay ku dambeeyeen iyo sida Imaaraadka Carabtu iyo dadkii gacanta ku haya ay u maamuleen. Mashaariicda waxaa loogu talagalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo intii ay jireen xukuumadaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadii Siinaayo, balse waxaa la sheegay inaysan noqon kuwo hirgala, aana iminka la filayn in mashaariicdaasi ay hirgalaan maadaama waqtigii hore loogu asteeyay in lasoo gabagabeeyey mar horete la dhaafay. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow ah, waxayna dhowr jeer isku dayeysay Imaaraadka Carabta inay mashaariic horumarineed oo badan ka fulisa deegaanada Somaliland, inkasteeto ay la kulmaysa dhaliilo badan oo kaga imaanaya dadka wax taxliiliya, islamarkaasna sheegaya in mashaariicda Imaaraadka Carabta ee Somaliland uusan ahayn mid dhaxalgala. Muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa laga horyimid iyadoo ay taagan tahay xasrad cusub oo ka dhalatay arrintaasi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamanku waxay ogolaadeen in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogo muddo aan la cayimin inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii Agoosto la hakiyo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada iyo sidoo kaleeta xisbiga Soomaalida ee loo yaqaano ONLF ayaa soo jeediyey inaan gebi ahaanba arrintaasi la aqbali doonin, waxayna ka hor yimaadeen go-aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darro ah. Bayaan ay soo saareen xisbiyadu waxay ku cambaareeyeen go-aanka halka dhinaca ee aan la isku wada raacin, waxa ayna ka digeen in Itoobiya ay gelayso marxalad horseedi karta qallaaso siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood waxa ay dalbadeen in lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyinka. Abiy Axmedna waxuu ku gacan sayray kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa iscasirsay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsaneyd xisbiga Tigreega, iyadoo sheegtay inaysan doonayn inay ka shaqayso lala shaqayso koox gaar oo ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaasna ku dhaqaaqaysa keliya talisnimo. TPLF waxay si cad u diiday muddo kororsiga iyo sidoo kaleeta in dib u dhigis lagu sameeyo doorashooyinka, waxayna sheegtay in gobolka Tigreegu ay qabanayaan doorasho ka madax bannaan midda federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah doodbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo guud ahaanba ka dhaca wadanka Itoobiya, taas oo looga hor imaanayo Abiy Axmed iyo muddo kordhintiisa. Waxaa walaac xoogan laga muujinayaa kacdoon baaxad weyn iyo isbedelo rabshado wata oo ka bilowda guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana durbadiiba bilowday shirar iyo sidoo kaleeta go-aamo kasoo horjeeda go-aanka Abiy Axmed uu qaatay ee muddo kordhinta iyo tillaabada baarlamanku ay ku ogolaadeen inuu xafiiskaas kasii joogo ilaa iyo inta laga gudbayo cudurka COVID-19. Maadaama hadda dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinaca, inkasteeto ay ka digeen xisbiga ONLF, haddana waxay xaqiijiyeen Itoobiya ay gelayso marxalad siyaasadeed oo halisa, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Soomaalida ee markii horeeta dagaalka kula jiri jiray dowladii Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa mid galaysa marxalad ka bedelan tii horeete, waxaana suurtagal ah in doodaxyo waaweyn lagu ekeeyo wadanka Itoobiya, gaar ahaana caasimada Addis Ababa. Waxaana sidoo kaleeta laga dayrinayaa sida Tigreegu arrinta ay ku wajahayaan oo doonaya inay qabtaan doorasho federaalka ka madax bannaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada weyn ee iminka laga dareemayo wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta go-aamada ka dhanka muddo kordhinta ee ka yimid mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna waxaa tababar u furay ciidamadii ugu horeeyay oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan guud ahaanba ammaanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu welinaya wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaano kaleete ayaa gaaray xerada tababarka ciidamada Indhaqarays ee duleedka magaalada Docol ee gobolka Mudug. Halkaasina waxay ka daafureen tababar loo furayo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la qarameynayo markii horeetana ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay samaystaan ciidamo u gaara Galmudug, islamarkaasna iskugu jira milatari iyo booliis. Qorshaha kormeerka madaxweynaha waxa uu ahaa mid si weyn maalmihii ugu dambeysay loo sugayay, waxaana xarigga laga jaray tababarka ciidamada oo la filayo inuu muddo kusoo gabagaboobo. Sidoo kaleeta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in ay xuquuqdooda helayaan ciidamada la xareeyey, islamarkaasna ay noqonayaan ciidamo si joogta mushaarkooda u helaa. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay inay doonayaan in ilaa iyo laba saldhig oo waaweyn laga sameeyo deegaanada Galmudug, oo uu mid ka mid yahay midkan uu maanta ciidamada tababarka uga furay ee Indhaqaras iyo mid kale oo ku yaala gobolka Galgaduud, si halkaasi loogu kala tababaro ciidamada, islamarkaasna loo soo saaro ciidamo milatariya oo ay yeelato Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka dambe waday barnaamijyo dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada, waxayna sameynaysaa qorshayaal ay iyadu la wareegaysa ammaanka deegaanadeeda oo markii horeeta ay joogeen ciidamada heer federaal ee ka howlgeli jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u habeyntan waxaa ka qayb qaadanaya wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada aqal qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo iyagu dadaal badan ku baxshay in ciidamada maleeshiyaadka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso ciidamo tayo leh. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay ka dhaga adeegaan kala soo jeedinta kala guurka xilliga Soomaaliya ay doorashada u diyaar garoobayso. Duqii horeeta magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan waaqiga aysan ka dhasaabanayna dhegaystaan talooyinka loo soo jeedinayo xilliga kala guurka ee ku saabsan in doorashooyinka waqtigeedii lagu qabto. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in xilligan doorashooyinka loo diyaar garoobayo ay lagama maarmaan tahay in la dhagaysto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete dadka aragtiyada kala duwan qaba ee la xiriira doorashadu inay waqtigeedii ay ku dhacdo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay iska indhasaabaan hadallada ka imaanaya madaxda kala duwan iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta ee ku qotoma qabashada doorasho loo dhan yahay. Sidoo kaleete Taabit Cabdi Maxamed waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete safaaradda Mareykanka ee ahaa in la bilaabo wada hadal si looga wada arrinsado doorashooyinka iyo inay waqtigoodii ay ku dhacaan. Guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulan yeeshay. Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada iyo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha waxa uu ku saabsanaa wax ka bedel iyo wax ka dhibis lagu sameeyo sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabriye, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleet. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha uga mahad celiyay warbixin wax ka bedelka oo ay si wadajira u sameeyeen iyo sidoo kaleete wax ka bedel iyo sidoo kale wax ka dhibis lagu sameynayo asxaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka soo xiray, waxaana u mahad celiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si wanaagsan ayuuna sheegay inay u shaqeeyeen ugana shaqeeyeen wax ka bedelka iyo wax ka dhibista sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Soomaaliya ayaa la filayaa inay gasho arrimo doorasho, waxaana lagu geli doonaa asxaab iyo xisbiyo badan sida ay hore u sheegtay dowladda Soomaaliya.
Kenya oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamulka Hirshabelle oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan heshiisyadii hore ee ay la galeen dowladda Soomaaliya xilli ay xiisadda labada dhinac meel xun gaadhay. Dowladda Maraykanka oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Jabuuti iyadoo ay sii kordhayaan mudaharaadyada waddankaasi ka socda iyo Guddiyo bilaabay inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradka waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddi gaara oo ka shaqayn doona mashruuca horumarinta dekada Berbera ee ay dhisaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay dhowaan kasoo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar oo ciidamo geynaysa waddanka Libiya xilli xaaladdu ay ku xun tahay hogaamiyaha fallaagoobay ee Jenaraal Khalifa Haftar iyo Ruushka oo ka hor yimid tallaabadaasi. Puntland oo shaqo joojin ku samaysay laba sargaal oo boolisa kadib markii ay faafiyeen muuqaallo ay dadweynuhu si weyn uga caroodeen oo laga soo duubay dhalinyaro ku sugan magaalada Qardho. Aynu ku bilowna sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa ka faa'iidaysanaysa xiisada siyaasadeed ee ka aloosan waddanka Soomaaliya xilli lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay isku maandhaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Xukuumadda Nairobi oo la safan dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaysa in mawjado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan lagu furo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si meesha looga saaro damaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dib ugu soo noqoshada talada dalka. Faragelinta ay Kenya ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo garab ka helaysa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay iminka maraysaa meeshii ugu xumayd. Waxa ayna Kenya u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku kacsan dowladda Soomaaliya in ay ku taageeri doonto dhaqaale iyo garab istaag xilligan adag ee lagu jiro xaaladda kala guurka si ay kaga guulaystaan dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda inaysan marnaba wax heshiis siyaasadeed ah la gelin Villa Soomaaliya oo ay qaadacaan dhammaan tallaabooyinka ay dowladdu ku dhawaaqday oo ay ka mid tahay in dalka laga qabto doorasho ay dadweynuhu ka qayb galaan oo qof iyo coda. Waxay dareensan tahay dowladda Kenya in haddii dadka Soomaalidu ay u dareeraan doorashooyin loo dhan yahay in ay markaasi raaci doonaan rabitaankooda oo uu meesha kasoo bixi doono hogaamiye ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin. Taa beddelkeeda, xukuumadda Nairobi waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ku sii jidho nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaalida, si markaasi xildhibaanada lasoo xuli doono laaluush loogu qaybsho looguna qasbo in ay doortaan hogaamiye ay wataan wadamo shisheeye. Mucaaradka Soomaaliya oo aan dhammaantood la dhacsanayn fikirka dowladda Kenya ayaa iminka iyagu isku raacsan in aan lagu qancin tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso, maadaama hogaamiyaasha mucaaradku ay u arkaan gool siyaasadeed oo laga dhaliyey haddii ay raacaan dhammaan shaxda iyo tallaabooyinka ay dowladdu u dejisay doorashada dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale xiriiro joogto ah waxa ay la samaysay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna hogaamiyaasha maamuladaasi kala hadashay arrimaha kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay taageersan tahay mowqifka maamul goboleedyadaasi ay qaateen ee ku aadan inaysan ku qanacsanayn nuuca doorasho ee dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay in ay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta waddanka Kenya ee xiriirada la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda ay sheegeen in Kenya ay doonayso in sanadkan ay saameyn weyn ku yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama xiriirka labadan wadan uu xumaa muddadii ay xafiiska joogtay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Kenya ku eedeysay in ay duulaan ku tahay badda iyo beriga Soomaaliyeed. Kenya oo loo arkayo waqtigan mid ka mid a wadamada cadowga ku ah Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa in ay Soomaaliya gasho xasarad siyaasadeed oo ka dhalata arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Faa'iidada ugu weyn ee xukuumadda waddanka Kenya ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu jirta qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya iyo in aan xal laga gaarin xiisadda iminka u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ah in ay Soomaaliya ka mashquusho kiiska dacwadda badda, kadibna ay Kenya samayso galaangal siyaasadeed oo wadamada shisheeye ay kala kaashanayso sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxaa kaloo qorshahan ay Kenya kaga gol leedahay in doorashada soo socota ee Soomaaliya lagu soo saaro hogaamiye u janjeera dhinaca Kenya.
Oo fulinaya siyaasadda guracan iyo hagardaamooyinka ay Kenya la damacsan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin fulin la-aanta dhanka dowladda federaalka ee heshiisyadii ay horay ula gashay maamulka Hirshabeelle. Sida ay noo sheegeen ila ku dhow madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay aaminsan yihiin in heshiisyo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyin, madaxtooyada Hirshabeelle iyo xafiisyo dowladeed iyo heshiisyo kale oo labada dhinac ay wada galeen aysan dhammaantood waxba ka dhaqangelin. Hogaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabo kale oo fududayn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka in aysan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dowladda Soomaaliya, iyaga oo shaki ka muujiyey sida ay u wada shaqayn karaan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gelaya marxalad doorasho, waxaana hogaamiyaasha maamulkaasi qaarkood ay hami ka qabaan in ay mar kale dib talada ugu soo laabtaan, iyagoo damacsan in ay waxqabad ka dhigtaan mashaariicda ay u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle tan iyo markii uu heshiiska la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana go'ay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee ku kacsanaa dowladda Soomaaliya, waxa ay dowladda dhexe u ballan qaaday in ay deegaanadiisa ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed oo isugu jira xafiisyo dowladeed, jidad iyo xarumo kale oo muhiim ah, balse dhammaan waxyaabahaasi oo dhan maanay dhaqan gelin. Hirshabeelle oo muddo ka badan 2 sano saaxiib la ahayd Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa maamulka keliya ee aan waxba ka faa'iidin la shaqaynta dowladda dhexe. Madaxda Hirshabeelle ayaa horay u taageeray dadaalada lagu raadinayo in wadahadal loo qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qorshahaasi oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddi gaarana uu u xil saaray inay arrinkaa ka shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in xiisadan ka dhex qaraxday Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay heleen wararka sheegaya in dowladdu ay diyaarisay shakhsiyaadka ay u wado madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, taa oo booska ka saaraysa madaxda iminka. Cali Guudlaawe iyo Waare ayaa doonayay inay talada dib ugu soo laabtaan, balse umaanay suurtogelin oo waxa ay cadaadis kala kulmayaan dowladda dhexe, iyagoo iminka bilaabay inay qaadacaan tallaabooyinka dowladda. Horey waxaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu amar ugu bixiyey in la joojiyo dibadbax dowladda lagu taageeri lahaa oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Go-aanka Hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyey fariin loo diray madaxda dowladda looguna sheegayo in Hirshabeelle aysan ku faraxsanayn xiriirka labada dhinac. Mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaalida, iyaga oo ku kala taga aragti ku saabsan marxaladda kala guurka dalka iyo dadka ay kala taageerayaan. Ku kala qaybsanaanta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in dalka ay marxalad kale u horseedo, inkastoo wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha siiya ay dhinacyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba ku cadaadinayaan in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagaga gudbi karo marxaladda iminka dalka ka jidha. Dowladda Maraykanka ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Jabuuti. War ka soo baxay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti ayaa waxaa digniin culus loogu diray muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka ee ku nool gudaha dalka Jabuuti. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in digniintan ay daba socoto banaanbaxyo ay mucaaradka dalka Jabuuti qorsheynayaan in ay ka dhacaan waddankaasi, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan rabshado saameyn ku yeesha muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee Jabuuti ku sugan. Dibadbaxyada ay mucaaradku dhigayaan ayaa waxa ay yihiin kuwa looga soo horjeedo xarigga iyo weliba jirdilka loo geystay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti, kaasi oo ay xabsiga dhigtay xukuumadda Jabuuti ee uu horkacaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo ku eedeysay inuu damacsanaa inuu la baxsado diyaarad ka mid a kuwa dagaalka ee ay leedahay Jabuuti, uuna doonayay inuu u gacan geliyo waddanka Eritrea. Hase yeeshee qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu arrinkaa beeniyey. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan xaafadaha kala ah Sheekh Muuse, BK 12, garoonka Guuleed iyo Balbala, halkaasi oo dibadbaxyo rabshada wataahi ay ka dhici karaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Jabuuti, waxaana gudaha dalka Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay saldhig weyn oo ay ka howlgalaan ciidamada waddanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda Africom.
Rabshadaha dalka Jabuuti ayaa ah kuwa kasii daraya saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana ay dowladdu adeegsanaysaa awood dheeri ah iyada oo xabsiga la dhigay dad hore oo isu soo baxay, balse hogaanka mucaaradka Jabuuti ayaa ku baaqay in la isugu yimaado dibadbaxyo lagu diidan yahay tacadiyada loo geysanayo dadka reer Jabuuti iyo caburinta ay ku haysa xukuumadda madaxweyne Geelle. Waxaa kaloo mucaaradku ay sheegeen inay diidan yihiin qaabka loola dhaqmay islamarkaana loogu jir dilay xabsiga dhexdiisa duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ay dowladda Jabuuti xabsiga ku hayso, dhowaana iska soo duubay muuqaal ay dadku ka caroodeen isaga oo musquul dhexdeed ku sugan. Dhinacyada isu haya dalka Jabuuti ayaa iminka waxaa guddiyo isxilqaamay oo isugu jira culimo iyo dad indheergarada oo u dhashay dalka Jabuuti ay ka dhex bilaabeen dhexdhexaadin, iyada oo iminka loo kala dab qaadayo xukuumadda madaxweyne Geelle iyo mucaaradka oo isku diidan siyaasadda guud ee waddanka Jabuuti iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkaasi. Guddiyada dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay doonayaan in ay xal ka gaaraan xiisada soo noqnoqotay si Jabuuti looga badbaadiyo mudaharaadyo hor leh iyo qalalaase dalkaasi ka dhaca oo horseeda rabshado aan laga soo kabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiin cusub u magacaabay mashruuca Berbera oo ay maalgelinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adeeda horumarinta ee Abu Dhabi. Unugyada cusub ee madaxweyne Biixi uu u samaystay mashruucan ayaa tiradoodu u dhan tahay 6 mas-uul, kuwaasi oo gebi ahaanba hoos tegi doona maamulkiisa islamarkaana gacanta ku hayn doona mashruucaasi oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Sida aanu helnay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lixdaasi mas-uul u magacaabay mashruuca, isagoo gebi ahaanba ka talagelin wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhowaan si toosa warqad ugu diray Abu Dhabi, midaasi oo uu kula socodsiinayo magacaabista unugyadiisa cusub ee mashruucaasi, kuwa oo aan lala wadaagin warbaahinta. Xubnaha uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala ah injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi, maamulaha mashruuca, Cabdikariin Xasan Nuur oo isna ah injineer dhinaca habdhismeedka u qaabilsanaan doona mashruucan, injineer Mawliid Nuux Taani, Cali Yuusuf Kaahin, Mawliid Maxamed Raabi iyo Mukhtaar Xuseen Maax oo ah sargaalka maamulka iyo isgaarsiinta u qaabilsanaan doona mashruucan. Lixdaasi xubnood ayaa qaban doona shaqooyin kala duwan oo ku qotoma mashruucaasi, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doona inay si joogto ah u darsaan una ansixiyaan dhammaan heshiisyada lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxa ay xubnahan si joogto ah u kormeeri doonaan islamarkaana u hayn doonaan dhammaan diiwaanka howlaha dhismaha ee mashruuca horumarinta Berbera, iyaga oo korjoogtayn doona howlaha shaqo ee mashruucaasi. Lixda mas-uul ayaa si toosa u hoostagi doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay jirto wasaarad ku shaqale arrimahaasi, walow ay muuqato in madaxweynuhu uu doonayo in mashruucaasi uu isagu kor kala socdo oo uu eego waxtarka iyo waxyaabaha ka soo baxa mashruuca ay dowladda Imaaraadka Carabtu fulinayso ee lagu horumarinayo magaalada Berbera ee Somaliland, kaasi oo ay ugu horeyso horumarinta iyo dib u dhiska dekada magaalada Berbera oo iminka meel wanaagsan maraysa. Waxaa mashruucaasi dhowaan ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan shirkadeeda dhinaca horumarinta ee DP World, ay Soomaaliya ka wado qalalaase iyo iska horkeenid. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in mashruucaasi uu yahay mid aan faa'iido lahayn, hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay inaanay dheg jalaq u siin doonin digniinaha ka soo baxaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhismaha dekada Berbera ee dowladda Imaaraadka Carabta ay fulinayso ayaa ah mid ballaaran, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Dubai ay ka leedahay dana qarsoon iyo in ay ku muujiso awoodeeda iyo saameynta ay ku leedahay geeska Afrika. Imaaraadka ayaa damacsan sidoo kale inuu gacanta ku dhigo dhammaan ilaha dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya, isaga oo ay iminka u suurto gashay in uu hanto dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo ay iminka gacanta ku hayso shirkadda DP. Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed Dhalac iyo taliyihii saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiirad Kaatuun, kuwaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo. Taliya Cabdiyare oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in booliiska Puntland uu qaaday tallaabooyin kadib markii taliyaashan lagu helay in ay ka dambeeyeen falal sumcad darro iyo meelka dhac ku ah booliiska Puntland.
oo ay muuqaalo anshaxumo ah kasoo duubeen dhalinyaro ku caweynaya duleedka magaalada Qardho. Cabdiyare ayaa sheegay in kadib dhacdadaasi ay xilalka ka qaadeen taliyaashii ka mas-uulka ahaa howlgalkaasi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Puntland oo markii ugu horeysay iskugu yeertay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleete. Dowladda Kenya oo qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ku matalaya qaaradda Afrika oo ay kula tartamayso dowladda wadanka Jabuuti. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabtu ay ka fulinayeen deegaanada Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday. Muddo kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo laga horyimid iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya oo kacsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tababar u furay ciidamadii ugu horeeyey oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan ammaanka deegaanada Galmudug. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii horeetee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya uga digay inay iska dhagatirto dalabyada ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya xilligii loogu talagalay. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana laga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidii wax ka bedel loogu sameyn lahaa qaar ka mid a qodobada asxaabta oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la horgeeyey. Ka horeyna dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Wareegto kasoo baxda dowlad goboleedka Puntland oo ay soo saartay xukuumaddu ayaa loo isticmaalay ereyga ah dal, halka markii hore tan loo isticmaali jiray oo kaliya dowladda Puntland. Amarka ay soo saartay Puntland oo la xiriiray ka hortagga cudurka COVID-19, waxay Puntland sheegtay in guud ahaanba dalka deegaanada Puntland la sameynayo dadaalo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada loogana hortagayo cudurka coronavirus oo deegaanadeeda dhibaatooyin ku haya. Go-aan kasoo baxay kulan ay yeesheen guddiga kahortaga cudurka coronavirus ayaa lagu yiri: waxaa ku dhawaaqaynaa in muddo bil ah dalka la geliyey foojignaan dheeriya si loo xakameeyo COVID-19. Waxaa muddo bil ah sidoo kaleeta dib loo dhigay imtixaankii dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee ardada Puntland. Waxay sidoo kaleeta go-aanka ay ku sheegeen in goobaha madarasooyinka iyo goobaha qur-aanada lagu dhigto ay guud ahaanba sii xirnaa doonaan. Ereyga isticmaalka Puntland ee isticmaasho dalka waxa uu dad badan oo Soomaaliyeed durbadiiba bilaabeen inay kasoo jawaab celiyaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay erey qalad ah loona adeegsaday si aan ka fiirsi lahayn oo Puntland ay ku doonayso in dowladnimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed ay ku kala dhantaasho. Kolka horeeta oo Puntland ay adeegsan jirtay ereyga dowladda Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen inay tahay khatar kusoo wajahan Soomaaliya, maadaama adeegsiga ereygaas uu muujinayo in dowlad ay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo kale, taas oo aan muujinayn inay Puntland hoos tagto dowladda dhexe. Dadka qaarkood waxa ay sheegayeen in loo baahnaa inay Puntland adeegsato dowlad goboleedka Puntland halka ay ka adeegsanayso dowladda Puntland, taas oo ay la awoodsamayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa si weyn uga digay in la adeegsado ereyada wax u dhibaya midnimada iyo sidoo kaleete hanaanka wadajirka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Puntland ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka jira gudaha Soomaaliya oo si ofishiyaal ah warqad uu ka soo saaray maamulkiisa xukuumaduna ay soo saartay ku sheegay in guud ahaanba dalka Puntland la qaadayo tillaabooyin muhiima, taasoo muujinaysa inay Puntland isku aqoonsan tahay dal Soomaaliya inteeda kaleeta ka madax bannaan. Kenya ayaa qarka u saaran inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee kasoo gelaya qaaradda Afrika. Asbuuca dambeeta waxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay u codayn doonaan labada dal ee Kenya iyo Jabuuti dalkii kusoo biiri lahaa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Labada dal ayoo darisa islamarkaasna Soomaaliya ay xuduud wadaagaan ayaa ku guuldaraystay inay isku tanaasulaan oo ay hal dal oo kaliya tartanka ay uga qeyb galaan, islamarkaasna hal dala loo daayo kursiga qaaradda Afrika ku matalaya golaha ammaanka.
Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in qaaradda Afrika ay soo xulatay dalka Kenya oo u magacowday inuu uga qayb galo tartanka kursiga golaha ammaanka. Dhanka dhexena dalka Jabuuti ayaa dhankiisa waxa uu abaabul ka dhac sameeyey wadamada ku hadla afka Faransiiska iyo Carabiga iyo sidoo kaleete qaaradda Afrika dalal ka mid ah, waxauna sheegay inaysan la qaban doonin go'aankooda Midowga Afrika ka yimid, ayna doonayaan inay taageero ka helaan wadamada caalamka. Dhanka dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa dhankooda shaaciyey inay taageerayaan dalka Kenya, halka dowladda Maraykankana ay taageersan tahay Kenya, halka dalka Shiinahana la filayo inuu taageero dalka Jabuuti. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu saameyn xoog leh ku leh geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in taageero buuxda ay siin doonto dalka Kenya. Su-aasha u baahan in la isweydiiyey xilligan ayaa ah saameyn intee la eg ayay doorashada Kenya ee golaha ammaanka ku yeelan doontaa dacwadda badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay garab istaagto Jabuuti oo iyadu ah wadanka ugu dhow ee Soomaaliya marka loo eego luuqad ahaan iyo sidoo kaleete deris ahaan, ayna Jabuuti tahay qeyb ka mid ah dhulkii laysku oran jiray shanta Soomaaliyeed, iyadoo iminkana ah dal madax bannaan, saaxiibo dhowna ay yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Jabuuti waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay hanato qaybo ka mid ah quluubta wadamada geeska Afrika si ay u hanato inay ugu codeeyaan kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ku yeelanayso qaaradan Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in dowladda Kenya ay u soo xusheen kursigaas, balse dowladda wadanka Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan arrintaasi aqbali doonin, ayna ku tartami doonto awoodooda. Lama ogaan karo cidda ku guuleysanaysa, balse dadka qaarkood waxay si weyn u saadaalinayaan dowladda wadanka Kenya, maadaama ay haysato taageero badan oo kaga imaanaysa ururka Midowga Afrika, Maraykanka iyo sidoo kaleeta dowlado badan oo quwado leh, halka dowladda Jabuutina ay baadigoobayso saaxiibo badan oo u codeeya si ay ugu soo baxdo kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. 13 mashruuc oo Imaaraadka Carabta uu ka fulinayo deegaanada Somaliland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaano iyo sidoo kaleeta faaqidaad ku saabsan qaabka ay u hirgalaan mashaariic dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulinaysa deegaanada Somaliland. Qoraa Cabdiraxmaan Fidhinle oo ah aqoon-yahan Somaliland ayaa sheegay in ay muuqdaan in 13 mashaariica oo ay Imaaraadka Carabtu ka fulinaysa Somaliland ay noqdeen mashaariic aan hirgelin. Qoraal uu kaga hadlay Cabdiraxmaan Fidhi arrintaas ayuu waxa uu sheegay in baaritaan iyo sidoo kaleeto xog ururin badan oo ay sameeyeen ay ogaadeen in mashaariicdii Imaaraadka Carabtu ay dul hogatay, siduu hadalka u dhigay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo kamacaash, siduu hadalka u dhigay. Waxuuna sheegay in mashaariicda intoodii badan ay ku fashilmeen gacantii xukuumadii Siinaayo, halka kuwa kaleetana ay ku fashilmeen gacanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta iyo labada xukuumadoodba ay ku guuldaraysteen hirgelinta mashaariicda shacabka hore loogu soo bandhigay. 13-ka mashruuc ee Imaaraadku uu ka fulinaya deegaanada Somaliland ee fashilka kusoo dhammaaday waxaa ka mid ah mashruucii baaxadda weynaa ee biyo xireenka Xubba Weyne, mashruucii biyogelinta Xumba Weyne oo la sheegay inay fulinaysay xukuumaddii Sinaayo, mashruucii horumarinta adeegyada yaryar sida xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo suuqyada. 4, mashruucii dhismaha isbitaalada laga fulinayo magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. 5, mashruucii wadada Rajo ee Berbera Kood oo la dhagax dhigay lagana hirgeliyey oo kaliya 12 kilomitir. 6, waxbarashadii scholarshipka aheyd ee ay ballan qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu. 7, mashruucii kor u qaaditaanka aqoonta imaamyada masaajidyada Somaliland. 8, tayeyntii aqooneed ee wariyaasha idaacadaha qur-aanka Somaliland. 9, mashruucii dayactirka wasaaradda ooqaafta Somaliland. 10, mashruucii warshada hilibka ee Berbera. 11, mashruucii Berbera Free Zone. 12, mashruucii horumarinta tamarta Somaliland oo ku kacayay lacag dhan 7 milyan oo dollar. 13, mashruucii saldhigga dhismaha ciidamada ee madaarka magaalada Berbera. Dhammaan mashaariicdaas aan kor kusoo xusnay aqoon-yahanada Somaliland waxay ku tilmaameen in baaritaan ay ka sameeyeen ay ku ogaadeen inaysan u hirgelin sidii loo baahnaa, ayna kusoo dhammaadeen fashil iyo wax isdabamarin dul hooganaysa.
Gabagabadii waxay xukuumadda ugu baaqeen soona jeediyeen inay guddi dabagal ah arrintaas ay u saarto, islamarkaasna la hubiyo mashaariicdaas iyo halka ay ku dambeeyeen iyo sida Imaaraadka Carabtu iyo dadkii gacanta ku hayay ay u maamuleen. Mashaariicda waxaa loogu talagalay in deegaanada Somaliland laga fuliyo intii ay jireen xukuumadaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadii Sinaayo, balse waxaa la sheegay inaysan noqon kuwo hirgala, aana iminka la filayn in mashaariicdaasi ay hirgalaan maadaama waqtigii hore loogu asteeyay in lasoo gabagabeeyey mar horete la dhaafay. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa saaxiibo dhow ah, waxaana dhowr jeer isku dayeysay Imaaraadka Carabta inay mashaariic horumarineed oo badan ka fulisa deegaanada Somaliland, inkasteeto ay la kulmaysa dhaliilo badan oo kaga imaanaya dadka wax taxliiliya, islamarkaasna sheegaya in mashaariicda Imaaraadka Carabta ee Somaliland uusan ahayn mid dhaxalgala. Muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa laga horyimid iyadoo ay taagan tahay xasrad cusub oo ka dhalatay arrintaasi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhin uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Baarlamanku waxay ogolaadeen in Abiy Axmed uu xafiiska sii joogo muddo aan la cayimin inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinkii la qorsheeyey bishii Agoosto la hakiyo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada iyo sidoo kaleeta xisbiga Soomaalida ee loo yaqaan ONLF ayaa soo jeediyey inaan gebi ahaanba arrintaasi la aqbali doonin, waxayna ka hor yimaadeen go-aanka muddo kordhinta oo ay ku qeexeen mid sharci darro ah. Bayaan ay soo saareen xisbiyadu waxay ku cambaareeyeen go-aanka halka dhinaca ee aan la isku wada raacin, waxa ayna ka digeen in Itoobiya ay gelayso marxalad horseedi karta qallaaso siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood waxa ay dalbadeen in lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyinka. Abiy Axmedna waxuu ku gacan sayray kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa iscasirsay Khayriya Ibraahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsaneyd xisbiga Tigreega, iyadoo sheegtay inaysan doonayn inay ka shaqayso lala shaqayso koox gaar oo ku xadgudbaysa dastuurka islamarkaasna ku dhaqaaqaysa keliya talisnimo. TPLF waxay si cad u diiday muddo kororsiga iyo sidoo kaleeta in dib u dhigis lagu sameeyo doorashooyinka, waxayna sheegtay in gobolka Tigreegu ay qabanayaan doorasho ka madax bannaan midda federaalka. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ah doodbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo guud ahaanba ka dhaca wadanka Itoobiya, taas oo looga hor imaanayo Abiy Axmed iyo muddo kordhintiisa. Waxaa walaac xoogan laga muujinayaa kacdoon baaxad weyn iyo isbedelo rabshado wata oo ka bilowda guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana durbadiiba bilowday shirar iyo sidoo kaleeta go'aamo kasoo horjeeda go-aanka Abiy Axmed uu qaatay ee muddo kordhinta iyo tillaabada baarlamanku ay ku ogolaadeen inuu xafiiskaas kasii joogo ilaa iyo inta laga gudbayo cudurka COVID-19. Maadaama hadda dowladdu ay qaadatay go-aan hal dhinaca, inkasteeto ay ka digeen xisbiga ONLF, haddana waxay xaqiijiyeen in Itoobiya ay gelayso marxalad siyaasadeed oo halisa, waxaana sidaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Soomaalida ee markii horeeta dagaalka kula jiri jiray dowladii Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa mid galaysa marxalad ka bedelan tii horeete, waxaana suurtagal ah in doodaxyo waaweyn lagu ekeeyo wadanka Itoobiya, gaar ahaana caasimada Addis Ababa. Waxaana sidoo kaleeta laga dayrinayaa sida Tigreegu arrinta ay ku wajahayaan oo doonaya inay qabtaan doorasho federaalka ka madax bannaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada weyn ee iminka laga dareemayo wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta go'aamada ka dhanka muddo kordhinta ee ka yimid mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna waxaa tababar u furay ciidamadii ugu horeeyay oo daraawiisha oo ay Galmudug yeelato si ay ula wareegaan guud ahaanba ammaanka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weelinayo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaano kaleete ayaa gaaray xerada tababarka ciidamada Indhaqarays ee duleedka magaalada Docol ee gobolka Mudug. Halkaasina waxay ka daafureen tababar loo furayo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug oo la qarameynayo markii horeetana ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay samaystaan ciidamo u gaara Galmudug, islamarkaasna iskugu jira milatari iyo booliis. Qorshaha kormeerka madaxweynaha waxa uu ahaa mid si weyn maalmihii ugu dambeysay loo sugayay, waxaana xarigga laga jaray tababarka ciidamada oo la filayo inuu muddo kusoo gabagaboobo. Sidoo kaleeta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday in ay xuquuqdooda helayaan ciidamada la xareeyey, islamarkaasna ay noqonayaan ciidamo si joogta mushaarkooda u helaa. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay inay doonayaan in ilaa iyo laba saldhig oo waaweyn laga sameeyo deegaanada Galmudug, oo uu mid ka mid yahay midkan uu maanta ciidamada tababarka uga furay ee Indhaqaras iyo mid kale oo ku yaala gobolka Galgaduud, si halkaasi loogu kala tababaro ciidamada, islamarkaasna loo soo saaro ciidamo milatariya oo ay yeelato Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinka dambe waday barnaamijyo dib u habeyn loogu sameynayo ciidamada, waxayna sameynaysaa qorshayaal ay iyadu la wareegaysa ammaanka deegaanadeeda oo markii horeeta ay joogeen ciidamada heer federaal ee ka howlgeli jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dib u habeyntan waxaa ka qayb qaadanaya wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada labada aqal qaarkood ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleete mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo iyagu dadaal badan ku baxshay in ciidamada maleeshiyaadka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso ciidamo tayo leh. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay ka dhaga adeegaan kala soo jeedinta kala guurka xilliga Soomaaliya ay doorashada u diyaar garoobayso. Duqii horeeta magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aysan waaqiga aysan ka dhasaabanayna dhegaystaan talooyinka loo soo jeedinayo xilliga kala guurka ee ku saabsan in doorashooyinka waqtigeedii lagu qabto. Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in xilligan doorashooyinka loo diyaar garoobayo ay lagama maarmaan tahay in la dhagaysto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete dadka aragtiyada kala duwan qaba ee la xiriira doorashadu inay waqtigeedii ay ku dhacdo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay iska indhasaabaan hadallada ka imaanaya madaxda kala duwan iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta ee ku qotoma qabashada doorasho loo dhan yahay. Sidoo kaleete Taabit Cabdi Maxamed waxa uu soo dhaweeyey hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete safaaradda Mareykanka ee ahaa in la bilaabo wada hadal si looga wada arrinsado doorashooyinka iyo inay waqtigoodii ay ku dhacaan. Guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulan yeeshay. Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada iyo amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha waxa uu ku saabsanaa wax ka bedel iyo wax ka dhibis lagu sameeyo sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabriye, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleet. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha uga mahad celiyay warbixin wax ka bedelka oo ay si wadajira u sameeyeen iyo sidoo kaleete wax ka bedel iyo sidoo kale wax ka dhibis lagu sameynayo asxaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka soo xiray, waxaana u mahad celiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si wanaagsan ayuuna sheegay inay u shaqeeyeen ugana shaqeeyeen wax ka bedelka iyo wax ka dhibista sharciga asxaabta siyaasadda waddanka. Soomaaliya ayaa la filayaa inay gasho arrimo doorasho, waxaana lagu geli doonaa asxaab iyo xisbiyo badan sida ay hore u sheegtay dowladda Soomaaliya.
Kenya oo ka faa'iidaysanaysa khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamulka Hirshabelle oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan heshiisyadii hore ee ay la galeen dowladda Soomaaliya xilli ay xiisadda labada dhinac meel xun gaadhay. Dowladda Maraykanka oo digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Jabuuti iyadoo ay sii kordhayaan mudaharaadyada waddankaasi ka socda iyo Guddiyo bilaabay inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo mucaaradka waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddi gaara oo ka shaqayn doona mashruuca horumarinta dekada Berbera ee ay dhisaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay dhowaan kasoo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar oo ciidamo geynaysa waddanka Libiya xilli xaaladdu ay ku xun tahay hogaamiyaha fallaagoobay ee Jenaraal Khalifa Haftar iyo Ruushka oo ka hor yimid tallaabadaasi. Puntland oo shaqo joojin ku samaysay laba sargaal oo boolisa kadib markii ay faafiyeen muuqaallo ay dadweynuhu si weyn uga caroodeen oo laga soo duubay dhalinyaro ku sugan magaalada Qardho. Aynu ku bilowna sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa ka faa'iidaysanaysa xiisada siyaasadeed ee ka aloosan waddanka Soomaaliya xilli lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay isku maandhaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Xukuumadda Nairobi oo la safan dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ayaa doonaysa in mawjado siyaasadeed oo aan laga soo kabsan lagu furo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si meesha looga saaro damaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dib ugu soo noqoshada talada dalka. Faragelinta ay Kenya ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo garab ka helaysa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxa ay iminka maraysaa meeshii ugu xumayd. Waxa ayna Kenya u ballan qaaday hogaamiyaasha mucaaradka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku kacsan dowladda Soomaaliya in ay ku taageeri doonto dhaqaale iyo garab istaag xilligan adag ee lagu jiro xaaladda kala guurka si ay kaga guulaystaan dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda inaysan marnaba wax heshiis siyaasadeed ah la gelin Villa Soomaaliya oo ay qaadacaan dhammaan tallaabooyinka ay dowladdu ku dhawaaqday oo ay ka mid tahay in dalka laga qabto doorasho ay dadweynuhu ka qayb galaan oo qof iyo coda. Waxay dareensan tahay dowladda Kenya in haddii dadka Soomaalidu ay u dareeraan doorashooyin loo dhan yahay in ay markaasi raaci doonaan rabitaankooda oo uu meesha kasoo bixi doono hogaamiye ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin. Taa beddelkeeda, xukuumadda Nairobi waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ku sii jidho nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaalida, si markaasi xildhibaanada lasoo xuli doono laaluush loogu qaybsho looguna qasbo in ay doortaan hogaamiye ay wataan wadamo shisheeye. Mucaaradka Soomaaliya oo aan dhammaantood la dhacsanayn fikirka dowladda Kenya ayaa iminka iyagu isku raacsan in aan lagu qancin tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso, maadaama hogaamiyaasha mucaaradku ay u arkaan gool siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna hogaamiyaasha maamuladaasi kala hadashay arrimaha kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay taageersan tahay mowqifka ay doonayso in sanadkan ay saameyn weyn ku yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama xiriirka labadan wadan uu xumaa muddadii ay xafiiska joogtay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Kenya ku eedeysay in ay duulaan ku tahay badda iyo bariga Soomaaliyeed. Kenya oo loo arkayo waqtigan mid ka mid a wadamada cadowga ku ah Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa in ay Soomaaliya gasho xasarad siyaasadeed oo ka dhalata in ay Soomaaliya ka mashquusho kiiska dacwadda badda, kadibna ay Kenya samayso galaangal siyaasadeed oo wadamada shisheeye ay kala kaashanayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin fulin la-aanta dhanka dowladda federaalka ee heshiisyadii ay horay ula gashay maamulka Hirshabelle. Sida ay noo sheegeen ila ku dhow madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay aaminsan yihiin in heshiisyo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyin, madaxtooyada Hirshabelle iyo xafiisyo dowladeed iyo heshiisyo kale oo labada dhinac ay wada galeen aysan dhammaantood waxba ka dhaqangelin. Hogaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabo kale oo fududayn ahaa oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka in aysan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dowladda Soomaaliya, iyaga oo shaki ka muujiyey sida ay u wada shaqayn karaan Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gelaya marxalad doorasho, waxaana hogaamiyaasha maamulkaasi qaarkood ay hami diisa ka hirgelin doonto mashaariic horumarineed oo isugu jira xafiisyo dowladeed, jidad iyo xarumo kale oo muhiim ah, balse dhammaan Waxyaabahaasi oo dhan maanay dhaqan gelin. Hirshabeelle oo muddo ka badan 2 sano saaxiib la ahayd Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa maamulka keliya ee aan waxba ka faa'iidin la shaqaynta dowladda dhexe. Madaxda Hirshabeelle ayaa horay u taageeray dadaalada lagu raadinayo in wadahadal loo qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qorshahaasi oo ay wadaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddi gaarana uu u xil saaray inay arrinkaa ka shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in xiisadan ka dhex qaraxday Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay heleen wararka sheegaya in dowladdu ay diyaarisay shakhsiyaadka ay u wado madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, taa oo booska ka saaraysa madaxda iminka. Cali Guudlaawe iyo Waare ayaa doonayay inay talada dib ugu soo laabtaan, balse umaanay suurtogelin oo waxa ay cadaadis kala kulmayaan dowladda dhexe, iyagoo iminka bilaabay inay qaadacaan tallaabooyinka dowladda. Horey waxaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu amar ugu bixiyey in la joojiyo dibadbax dowladda lagu taageeri lahaa oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Go-aanka Hirshabeelle ka soo baxay ayaa lagu macneeyey fariin loo diray madaxda dowladda looguna sheegayo in Hirshabeelle aysan ku faraxsanayn xiriirka labada dhinac. Mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, waxaa kala fogaada siyaasiyiinta Soomaalida, iyaga oo ku kala taga aragti ku saabsan marxaladda kala guurka dalka iyo dadka ay kala taageerayaan. Ku kala qaybsanaanta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in dalka ay marxalad kale u horseedo, inkastoo wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha siiya ay dhinacyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba ku cadaadinayaan in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo lagaga gudbi karo marxaladda iminka dalka ka jidha. Dowladda Maraykanka ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Jabuuti. War ka soo baxay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti dhashay Maraykanka ee Jabuuti ku sugan. Dibadbaxyada ay mucaaradku dhigayaan ayaa waxa ay yihiin kuwa looga soo horjeedo xarigga iyo weliba jirdilka loo geystay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti, kaasi oo ay xabsiga dhigtay xukuumadda Jabuuti ee uu horkacaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo ku eedeysay inuu damacsanaa inuu la baxsado diyaarad ka mid a kuwa dagaalka ee ay leedahay Jabuuti, uuna doonaya inuu u gacan geliyo waddanka Eritrea. Hase yeeshee qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu arrinkaa beeniyey. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda inay tagaan xaafadaha kala ah Sheekh Muuse BK. Dalka Jabuuti ayaa ah kuwa kasii daraya saacadba saacadda ka dambaysa, waxaana ay dowladdu adeegsanaysaa awood dheeri ah iyada oo xabsiga la dhigay dad hore oo isu soo baxay, balse hogaanka mucaaradka Jabuuti ayaa ku baaqay in la isugu yimaado dibadbaxyo lagu diidan yahay tacadiyada loo geysanayo dadka reer Jabuuti iyo caburinta ay ku haysa xukuumadda madaxweyne Geelle. Waxaa kaloo mucaaradku ay sheegeen inay diidan yihiin qaabka loola dhaqmay islamarkaana loogu jir dilay xabsiga dhexdiisa duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ay dowladda Jabuuti xabsiga ku hayso, dhowaana iska soo duubay muuqaal ay dadku ka caroodeen isaga oo musqul dhexdeed ku sugan. Dhinacyada isu haya dalka Jabuuti ayaa iminka waxaa guddiyo isxilqaamay oo isugu jira culimo iyo dad indheergarada oo u dhashay dalka Jabuuti ay ka dhex bilaabeen dhexdhexaadin, iyada oo iminka loo kala dab qaadayo xukuumadda madaxweyne Geelle iyo mucaaradka oo isku diidan siyaasadda guud ee waddanka Jabuuti iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkaasi. Guddiyada dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay doonayaan in ay xal ka gaaraan xiisada soo noqnoqotay si Jabuuti looga badbaadiyo mudaharaadyo hor leh iyo qalalaase dalkaasi ka dhaca oo horseeda rabshado aan laga soo kabsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiin cusub u magacaabay mashruuca Berbera oo ay maalgelinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adeeda horumarinta. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhowaan si toosa warqad ugu diray Abudhabi, midaasi oo uu kula socodsiinayo magacaabista unugyadiisa cusub ee mashruucaasi, kuwa oo aan lala wadaagin warbaahinta. Xubnaha uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala ah Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuudhi, maamulaha mashruuca, Cabdikariin Xasan Nuur oo isna ah injineer dhinaca habdhismeedka u qaabilsanaan doona mashruucan, Injineer Mawliid Nuux Taani, Cali Yuusuf Kaahin, Mawliid Maxamed Raabi iyo Mukhtaar Xuseen Maax oo ah sargaalka maamulka iyo isgaarsiinta u qaabilsanaan doona mashruucan.
Lixdaasi xubnood ayaa qaban doona shaqooyin kala duwan oo ku qotoma mashruucaasi, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doona inay si joogto ah u darsaan una ansixiyaan dhammaan heshiisyada lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxa ay xubnahan si joogto ah u kormeeri doonaan islamarkaana u hayn doonaan dhammaan diiwaanka howlaha dhismaha ee mashruuca horumarinta Berbera, iyaga oo korjoogtayn doona howlaha shaqo ee mashruucaasi. Lixda mas-uul ayaa si toosa u hoostagi doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay jirto wasaarad ku shaqale arrimahaasi, walow ay muuqato in madaxweynuhu uu doonayo in mashruucaasi uu isagu kor kala socdo oo uu eego waxtarka iyo waxyaabaha ka soo baxa mashruuca ay dowladda Imaaraadka Carabtu fulinayso ee lagu horumarinayo magaalada Berbera ee Somaliland, kaasi oo ay ugu horeyso horumarinta iyo dibudhiska dekada magaalada Berbera oo iminka meel wanaagsan maraysa. Waxaa mashruucaasi dhowaan ganafka ku dhuftay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad uu sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan shirkadeeda dhinaca horumarinta ee DP World, ay Soomaaliya ka wado qalalaase iyo iska horkeenid. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in mashruucaasi uu yahay mid aan faa'iido lahayn, hase yeeshee Somaliland ayaa sheegtay inaanay dheg jalaq u siin doonin digniinaha ka soo baxaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhismaha dekada Berbera ee dowladda Imaaraadka Carabta ay fulinayso ayaa ah mid ballaaran, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Dubai ay ka leedahay dana qarsoon iyo in ay ku muujiso awoodeeda iyo saameynta ay ku leedahay geeska Afrika. Imaaraadka ayaa damacsan sidoo kale inuu gacanta ku dhigo dhammaan ilaha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, isaga oo ay iminka u suurta gashay in uu hanto dekadaha Berbera iyo Boosaaso oo ay iminka gacanta ku hayso, kadib markii taliyaashan lagu helay in ay ka dambeeyeen falal sumcad darro iyo meelka dhac ku ah booliiska Puntland oo ay muuqaalo anshaxumo ah kasoo duubeen dhalinyaro ku caweynaya duleedka magaalada Qardho. Cabdiyare ayaa sheegay in kadib dhacdadaasi ay xilalka ka qaadeen taliyaashii ka mas-uulka ahaa howlgalkaasi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Puntland oo markii ugu horeysay iskugu yeertay dalka madax bannaan.